Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, kusoo dhowaada Brit Somali TV iyo barnaamijka Hollywood iyo America. Qodobada aan idinkugu hayno toddobaadkana waxaa ka mid ah xisbiga Dimuqraadiga oo qaban doona shirweynahoodii tartanka ee sanadkan. Maxaa qorshuhu muxuu yahay? Maxaa kasoo kordhi doona? Sidoo kaleeta Kamala Harris oo iyaduna soo bandhigtay qorshaheeda dhaqaalaha ku aadan xilka madaxweynaha, oo runtii war badan, war aan hubo inuu ku farxi doonaan Soomaalidu inuu ku jiro, iyadoo ballan qaaday $6,000 inay siin doonto qoyska uu ilmo cusub u dhasho. Waa tahay. Dhanka kale, guushii toddobaadkii hore Ilhaan Cumar oo keli ah ma aysan ahayn. Soomaali fara badan ayaa gobolka Minnesota dhalinyarada Soomaaliyeed iyaguna ku guuleystay. Sidoo kale waxaan war idinkaga haynaa waraysi oo nagu soo biiri doona mid ka mid ah, waa Yuusuf Xaaji oo isagu nagu soo biiri doona. Sidoo kale aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celinaya. Mar kale waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo ustaad wariyaha weyn Cabdixafiid Maxamuud Jaamac.
Ustaad Cabdiraxmaan, aad iyo aad oo mahadsan tahay, 100% oo kuu mahad celinaya. Yuusufna haddadan live ayuu ugu jiraa, wuuna maqlayaa, wuuna arkayaa. Goor dhow ayaan usoo jeensanaynaa haddii Ilaahda. Waryaha weyn rugcadaaga hambalina waa leenahay. Cabdiraxmaan, guusha Soomaalidu isdaba joog inay tahay ayaa muuqata, ay wacdaro ka dhigayaan, waa usoo jeensan doonaa. Kamala Harris waxay tiri ciddii ilmo yara u dhashaan 6,000 baa siinaya. Soomaalidu carruurta hayaa casamaya ujeedadeeda.
Aad iyo aad. Kamala Harris toddobaadkan wixii la sugaba waxay soo bandhigtay qorshaheedii ku aadanaa dhaqaalaha guud ee dalka Maraykanka. Sidaan wada ogsoonnahay, dadku waxay inta badan Maraykanka beryahan sanadada u dambeeya laga cabanayay dhaqaalaha sicir bararka oo kor u kacaya iyo qiimaha cuntada oo kor u kacaya, sidoo kale qiimaha daawooyinka oo iyaguna cirka isku shareeray, waxaasoo dhan. Sidoo kaleeto marka waxaa la filayay inay soo bandhigto, waa waxyaabaha lagu eedeynayay xisbiga Dimuqraadiga, inkastoo runtii haddii lasii fiiriyo, Cabdixaafid, la oran karo waa mid ku xidhan dee dhaqaalaha guud ee caalamka, balse dee waa wax mar walba ku dhacaya cidda markaasi xilka haysa. Kamala Harris iyada waxay ka mid tahay administrationka iyo maamulka Biden, sidaas ayaa iyaga loogu xisaabay. Marka waxaa laleeyahay waxay ka mid ahayd failureka ama dhibka jira ayay ka mid tahay. Marka qorshaheedu ma ka duwanaan doonaa? Muxuu noqon karaa? Runtii waxyaaba badan oo loogu riyaaqay ayaa ka mid ahaa guryaha oo aynu ognahay inay cirka isku shareereen qiimahooda. Waxay sheegtay in qofka first time buyerka, qofka la yirahdo, waa qofka marka ugu horeysa gadanaya aqal ama guri, in lagu caawin doono $25,000. Runtii waa arrin dadka danyarta ah ay aada ugu riyaaqeen, baraha bulshada aada loogu hadalhayo. Sidoo kale waxay sheegtay in aan ka dhawaajiyey markii horeba dhanka caruurta, qoyska uu u dhasho ilmo cusub in la siin doono $6,000 sanadkaasi. Waxaa intaa raacsiisan qoysaska caruuraha leh sidoo kaleeto waxaa la dhaho child tax creditka loo yaqaano, oo ilmaha canshuurta loogaga dhimi jiray, oo arrin ay sameeyeen Ilhaan iyo Biden iyo sanadkii 2021-kii markii ay la wareegeen maamulka, oo markaasi muddo sanad ah socotay. Lacag la siinayey waxay ahayd $3,600 oo calaa qof ilmihii ah, waa ilmaha ka yar 18 sano. Marka waxay tiri waxaan soo celinayaa qorshahaas, laakiin waxaan ka dhigayaa, bay tiri, mid joogto ah. Waana arrintii hadda ka hore Ilhaan u ololeynaysay oo weliba qolyahan Republicaanku ay aad iyada maaragtay ugu qabsadeen, lagu aflagaadeeyey oo la yiri waxaa rabtaa inaad meesha ka dhigto qaxooti. Laakiin Kamala Harris waxay rabtaa inay arrinkaa ka dhigtay mid joogta ah. Waxaan filayaa qoysas badan oo danyara inay ku riyaaqi doonaan. Sidoo kale qorshaheedu waxay rabtaa inay ku kobciso waxa loo yaqaana middle classka ama dabaqada dhexe ee waddanka, waana meesha dhibka ugu weyn uu ka taagan yahay, waana midda ay leedahay Trump dhibka ugu weyn uu ka keenay, sababto ah wuxuu taxka ama canshuurta ugu badan uu saaray Trump waqtigiisii middle classka ayuu ahaa, dadka shaqaystay xoogaa iska yara ladan, laakiin aan ahayn maalqabeen, isagoo markaa maalqabeennadiin ka yareeyey lacagta. Marka halkaa kobac baa ka imanaya. Dhanka haddaynu u leexano cuntada, sicir bararka cuntada, sicir bararku inkastuu hoos u dhacay oo 2011-kii uu hadda ka yaryahay ilaa 0.19 uu ka yaryahay, haddana Trump iyo xisbiga Republicanku Mar walba waxay ku andacoodaan sicir bararku uu kor u kacay. Marka halkaa waxoogaa fact check marka la sameeyo been ayay noqonaysaa, laakiin waxaa hubaal ah in qiimaha cuntada uu kor u kacay. Iyaduna waa waxa ay ka dhawaajisay runtii, oy tiri xataa annaga administration ahaan waa halkaa waan ku fail garownay, laakiin haddaan anigu imaado. Taana waxay ka dhigan tahay inay iska yara fogeynayso Biden. Waana arrin loogu riyaaqay runtii. Cabdixaafid, waxay tiri waxaan samaynaya waxa la yidhaahdo kambaniyada ama ganacsiyada iyagu markaasi sameeya price gouging waxa loo yaqaano, ee qiimaha iska saaranaya, ee qiimaha iska kicinaya, in loo sameeyo limit oo markaasi aysan samayn karin waxaas. Sidoo kale daawooyinka inay maaragtay ay sidoo kaleeto ay qiimaha hoos u dhigi doonto, oo halka waxaa loo yaqaana prescription drugska oo kaleeto laga qaato qiimaha farmashiyadoo kale inay $30 ay ka dhigi doonto oo qof uu ka bixin. Sidoo kale waxay rabtaa inay keento caafimaad, universal healthcare waxa loo yaqaano, caafimaad bilaasha inay iyadana keento. Marka aad baa loogu riyaaqa runtii. Dee waan arki doonaa waxa kasoo baxa dhinacaas.
Ustaad, su-aal haddaan kaa weydiiyo, siyaasiyiintu markay doorasho ku jiraan waxay ballan qaadaan ballano fara badan, dhaqaalaha inay kor kobcinayaan, shaqa abuur ay samaynayaan. Lacagta intaan la eg meeshay ka keenayso ma sheegtay?
Kolley aad uma sii gudagelayso, laakiin qorshaha sida aan filayno waa meelo badan buu ka iman karaa, inkastoo sida aad sheegtay way jirtaa marar ay iska siyaasiyiintu ay sheegaan, laakiin qorshaheeda way ku detail garay. Sida kolley wuxuu ka mid ahaanayaa waxyaabaha shaqa abuur, sida hadda in la tax gareeyo the 1% dadka hadda iyagu maalqabeenada dhaafayba, xataa aan maalqabeen la oran karin, in waqtiyadii Trump uu joogo kale in waxba laga qaadin. Marka waxay iyadu doonaysaa lacagahan badan ee meelaha kale lagu kharash garaynayo inay dib u geliso dadka danyartaa iyo dabaqada dhexe. Marka aad baa laakiin loo soo dhaweeyey qorshaheeda.
Waa gartay. Daawadayaal, waxaa noo soo socota Soomaalida oo si la yaab la u guuleysatay, wacdarana dhigtay. Yuusuf Xaaji ayaa nagala jooga. Soomaalidii guuleysatay Hudda ayaa ka mid a, Cumar ayaa ka mid a, oo noo soo socda goordhow haddii Ilaahay yidhaahdo aanu arki doono. Balse intaas ka hor waxaynu jecelahay inaan ku weydiiyey su-aal kaloo ayada laftigeedu muhiima. Waxaynu la soconaa, Ustaad Cabdiraxmaan, in xisbiga Jamhuuriga shir weynihiisii uu soo socdo xilli doorashadii 80 maalmood wax ka yar ay idinku soo food leedahay. Maxaa laga rajeynayaa? Soomaali fara badan oo ka qayb qaadanaysa oo siyaasiyiin ayaa jira. Maxaase laga rajeynayaa inay soo bandhigaan Tiim iyo Kamaal?
Runtii waxaa la oran karaa xisbiga Dimuqraadigu wuxuu ciyaaray game culus, sababtaa waxay dib u dhigeen shirweynahoodii, halka xisbiga Jamhuurigu uu bilo ka hor uu qabsaday, oo aan oran karno xiisihii waa laga xiisa dhacay. Marka wixii jecel baxa maxay ahayd mahmahada iisax, wixii cusubba maxay ahayd horta?
Caalamkaa jecel.
Caalamkaa jecel. Ha, mahmaayada iskuma fiicni, mar walba waa inaad ii sax. Marka waxaad moodaa hadda waktigii ugu habboonaa inay kusoo aaday, oo runtii Yuusufna waan weydiin doonaa oo isaguna nala jooga oo ka mid ah xisbiga Dimuqraadiga. Marka waxaad moodaa inay kusoo aaday waqtiga loogu talagalay, waqti momentumka ama maaragtay geedi socodka qaabka uu u socdo doorashadu aad moodo hadda inay sii dardar gashay, iyadoo Kamala Harris ay hadda weli ka horeyso xagga daraasaadka horudhaca ee doorashada laga qaadayo codbixinta, gobollo badan weli ku horeysa oo swing state, Arizona hadda u dambeyso ay ka hormartay, Nevada sidoo kaleeto ay kusoo socoto, Georgia waa neck and neck. Marka waxaad moodaa runtii in ay xisbiga Dimuqraadigu uu tallaabadii laxaad leh uu aada usii qaadayo, waxaana la filayaa in hadda shirkooda uu kusoo aaday waktigii ugu habboonaa runtii. Waxaana runtii uu bilaaban doonaa haddii Ilaha yiraahdo maalinta Isniinta ah ayuu bilaabanayaa. Waxaa la Isniinta ka hadli doona Joe Biden, madaxweynihii marka isagu ka degay xilka oo maaragtay ka haray tartanka ayaa furi doona, oo maaragtay la wada sugayo runtii, oo la filayo inuu kor u qaadi doono. Dad fara badan baa ka hadli doona runtii, Soomaali baa tegi doonta halkaas, Ilhaan iyo groupkeeda iyo kulli. Sidoo kale waxaa ka hadli doona Adam Kinzinger nin la yiraahdo oo isagu Republicana oo markaasi kasoo horjeeda Donald Trump. Waa nin gobolka Illinois kasoo bixi jiray, congressional districtiga 11 ayuu kasoo bixi jiray. Marka waa retire, laakiin de waxay ku tusinaysaa nin Republicana oo markaasi kasoo horjeeda xisbiga Donald Trump awgeed. Waxa uu yiri xisbigani Waa uu lumiyey valuegiisii wuxuu u taagnaa, xisbigaan aqaanayna maaha. Marka wax kastaan samayn buu yidhi inaan la dooranin. Marka arrin waxay noqon doontaa xiise la runtii.
Waayahay daawadeen, waxaan u gudagelaynaa haatan qeybta Soomaalida ee soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogta.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Hagaag daawadayaal, soo noqod wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Yuusuf, soo dhawow, hambalyaan ku leenahay. Cabdiraxmaan, raggii guuleystay ee dhalinyarada Soomaalida dadaalka muujisay ee sumcadda weyn ummadda Soomaalida usoo jeeday oo Yuusuf ku jira, ku soco.
Aad iyo aad, Yuusuf, waa mahadsantaa, waa kusoo gudbin doonaa. Waxaan rabaa daawadayaasha inaan u sheego toddobaadkii hore runtii guusha Soomaalidu ay gaartay gobolka Minnesota, dabaaldeg weyn, dhalinyaro fara badan, Ilhaan iyo sidoo kaleeto Yuusuf Xaaji iyo sidoo kaleeto Huda Ibrahim iyo Cumar Podi. Cumar Podi iyo Ilhaan aan iraahda iyo Huda waxay iyagu kasoo baxaan ama ka tartamayaan magaalada St Cloud oo markaasi ah magaalo ku dhegan u dhow magaalada Minneapolis. Yuusuf Xaaji sidoo kale isaguna wuxuu kasoo gelayaa Dakota County, waa county isaguna gobolka Minnesota ah. Marka runtii aad baa loogu riyaaqay guulahooda. Waxay ku guuleysteen qeybtii hore ee primaryga loo yaqaano. Marka Cumar iyo Huda iyagu waxay ka tartamayaan at large city council waxa la yidhaahdo ama golaha deegaanka oo magaalada St Cloud oo dhan ah. Waxay ka mid ahaayeen 16 qof oo markaasi u tartamaya booska. Marka Cabdixaafidow, 10 ka mid ah waa ay hareen, lix baa hadda soo baxday. Lixdaa waxaa ka mid ah Huda iyo Cumar oo isla booska iyagu u tartamaya. Laakiin waa uu ka duwan yahay doorashooyinka noocan u naqaanay. Noocan waa mid saddexda ugu tirada badan ay soo bixi doonaan. Marka Huda hadda primaryga nambarka labaad bay gashay, halka Cumar uu galay nambarka lixaad. Marka haddii marka doorashada soo socota ee generaalka ama tan weyn ee November ee Huda ama kow ama laba gasho, Cumarna sidoo kale uu nambar 3 galo, way soo wada baxayaan, waxayna mateli doonaan St Cloud. Marka waxaan u rajayn doonaa maaragtay guul sidoo kale oo ay ku guuleysan doonaan, maadaama oo ay u badan yihiin dimuqraadi gobolkaasi. Waxaa la filayaa inay soo bixi doonaan. Yuusuf Xaaji ayaa rabaa marka inaan soo dhaweyno. Yuusuf, aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa marka hore runtii adoo waqtigaagana siiyey, kuguna hambalyeynayna guusha aad gaartay toddobaadkii horeeto. Soo dhawow.
Mahadsanid, aad iyo aad anigu mahad celinayaa Bridge Somali TV. Saa ogtihiin idinkale aad waxaad tihiin the fourth estate si ay u yaqaanaan mise mediada. Waxyaalaha badan oo ka socdo Maraykanka mise Europe ha noqoto mise Africa, waa u baahannahay in arrimaha sidii specific camal oo mise sida hadda camal aad ugu sheegaysan dadka loogu sheego inay fahmaan macnada leedahay inaan ka qayb galno siyaasadda Maraykanka. Dad badi waxaa weli ku mashquulsannahay siyaasadda ka socda Soomaaliya mise Kenya mise Ethiopia, intana waan degannahay. So waan u baahannahay barnaamij insaan oo kale ah oo dadka u sheegayo say ay tahay, sidee wax loo kala wado, siday socdaan. So anigana hadda waxaan ahay qofka ka mid ah, aniga uma horeynin xil raad, dad kala jidka furay. Waxaa iga horeeyay Cabdi Warsan oo wiilka Soomaalida ugu horeeyay ugu horeysa city council. Waxaa ku xigay Ilhaan oo markay weli kursiga Congress ayna raadsanin xildhibaan mise state representative si loo yaqaano baarlamaanka gobolka Minnesota. And then Maxamuud Nuur iyo dadkii kale iyo Hodan iyo dad kale oo ayakana gadaal laga soo doortay. Intay dhaweydna mar dhowna senator iyo ilaa city council aan ku guuleysanay. Wallahi horta waa wax lagu faano in gobolka Minnesota Inaan degannahay almost 30 sano, Soomaalina maasha meel ay gaartay dad naga horeeya inayna soo gaarin. Haddaa aragtid all level of government waan ku jirnaa except one level of government. Taasna anaa maanta musharaxka ah, ina u badan tahay insha Allah ku guulaysano. Mar haddaan ku guulaysana, then waxaan cover garaynaynaa from city council ilaa Congress. Mar kalena waxay noqon doontaa un Senate-ka weyn oo federal ah, laakiin hadda mar haddaan county commissioner helno, that means all level of government we are represented in state of Minnesota.
Waayahay, haddii aan ku weydiiyo, Yusufow, maxay ugaga dhigan tahay Soomaalida, adiga Cabdiraxmaanba Maraykanka joogta, siyaasadda ku biiraysa, guulahan isdaba joogga keenaysa, markay noqoto representationka dowladda hoose, tan dhexe iyo dowladda sareba intaba, maxay ugaga dhigan tahay isleeda?
And wallahi waa total different, kulligood isku maaha, laakiin midda ugu muhiimsan oo Soomaalida mise dadka minority inay fahmaan representationka, midda ugu muhiimsan waa midda kuwan hoosa, like city council, county commissionerka iyo xildhibaanimada la dooranayo, mise ha noqoto houseka, Senatka oo gobolka, ma aha federal. Federal waa jagada camal ku jirto hadda walaashan Ilhan, which is high. And then but the low government and low governmentka oo local governmentka mise kuwa hoose muhiimadda aaday u leedahay, because meeshii aad ka heli kartid waxaa rabtid, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto guri mise rental, hadday noqoto jid dhis, hadday noqoto waxyaalaha adiga oo adiga maaragtay localka ah adiga muhiim ku ah oo adiga ku anfacayso. Badida dadka waa ma ka qayb galaan doorashooyinka, ma saxaan yani, mise ma ogaan. I think it's lack of education mostly. Ma fahma hadda county commissioner dad badan ay weydiiyo, because qof Soomaaliya horaan u orday male, anaa ugu horeeyay hadda qof Soomaaliyeed aan kursigaas ama ordo, laakiin waa kursiyaasha ugu muhiimsan. Waxaan matalayaa half a million people oo county ah. Waxaa loo kala qaybiyey toddoba meelood. Anaga marka waxaan ka taaganahay midda shanaad oo magaalada Burnsville oo u jirto Minneapolis oo 5 ilaa 10, 20 daqiiqa fogeen aan matali doonaa, budgetkana ay tahay almost a half a billion. County commission shaqadoodan waa shaqooyin muhiim ah. County roadka, jidaha, dadka budgetka ansaxiyo mise bixiyo aniga kamid noqonaya. Toddobaas qof aan maamulayno, isla maamulayno oo aan vote ku bixinaya, hadday noqoto vote, ay noqoto jid la dhisaayo, hadday noqoto vote basas mise train mise waxyaalaha loo baahan yahay oo transportation oo transitka ah aan budget ku bixinayno, hadday noqoto library. Aniga runtii waxaan ku koray Garis, magaalada Garis oo Kenya ah. Meesha aniga muhiimadeyda maanta waxbarashadeeda aad ii caawisay oo aan uga baxsaday arrimaha badan oo magaalada ka socday oo aan u tegi jiray waa libraryga, qorinta iyo akhrisnimada iyo waxyaalaha kulli. Aniga backgroundkayga waa journalism, waxaan leeyahay degree in journalism, masterna leadershipna waan leeyahay Minneapolis. So wixii aniga aad horta ii caawiyey oo foundationkayga education wise waxay ahayd librarygaas aan aadi jiray markaa dhib arko mise ciyaala kale markay banooni ciyaarayeen, aniga waxaan aadaya librarygaas. Wiilasha Soomaalida aan soo kornay mise gabdhahaba kulligood isku mid ah. So markaas halkan marka muhiimadda waxaa waaye, waan arkay hadda meeshaan deganahay familiya badan aada library oo Soomaaliyeed oo minority badana waa tagaan. So waxaan rabaa marka inaan maalgelino, encouragement aan siino ciyaalkiina, waxbarashada foundationkooda aan adkeeno. So investing in public libraryga oo libraryyaasha countyga inaan aad inaan so.
Good point. Cabdiraxmaan, soo dhawow, su-aal baa qabtaa dabcan.
Ha, aad iyo aad, Yuusuf, aad aa u mahadsan tahay. Dabcan booska commissionerka ma jiro qof Soomaaliya oo hadda ka haya booskaas. Waa boos runtii muhiim ah oo guddiga deegaanka runtii. Marka waa boos weyn oo county commissioner ma jiro qof ah. Adaa ugu horeyn doona haddaad noqoto, insha Allah, general electionka. Ka waran marka Soomaalida degan Dakota County iyo waxaad nooga sheegi kartay sidoo kale?
Booskan waxaa jira dad u tartamayay horay, adiguna maarata aad soo sharaxday. Maxaad nooga sheegi kartaa dadkaas aad la tartamaysay iyo sidoo kale general electionka waxaad ka fili doonto?
Wallahi horta fursad weyn aan leenahay inaan ku guulaysano. Horta primaryga dad badan ma soo bixin, ilaa 3000 oo qof aa soo baxday. So haddii aan analysis aan fiirinay nambarihii sidii ahayd dataga aan fiirinay, fursad weyn aan leenahay inaan ku guulaysano kursiga. Midda labaad, Dakota County waa countyga afaraad ugu weyn gobolka Minnesota, populationkiisana uu yahay ilaa half a million people ku nool, oona loo kala qaybiyey toddoba meelood loo kala qaybiyey. Each qofka toddoba meelood hal qof oo county commissioner ayaa soo dooranayin. County commissioner markaas hal meel ay iskugu imaadaan arrimaha Dakota County kule. Dakota Countyga marka Soomaali horta meesha xaafadan aan deganahay basida Soomaali waa degan yihiin, laakiin xaafadaha ugu dhow oo midka toddobadaas midka kuwa u dhow Soomaalina waa degan yihiin, laakiin aniga dadka ii codayn kara waa dadka xaafadda shanaad oo Burnsville degan bes ay codayn karo. So fursad weyn aan leenahay. Dad kale hooyaas horaan ugu ordeen, laakiin qof madow ah mise qof Soomaaliyeed oo qof Muslim ah mise qof aan dhihi karo ka imaaday oo midab oo aniga ah ugu horeeyey aan u sharxo, isku sharxo county commissioner aniga waay. Saa kalix maaha, kama hadlayo hataa, waxaan ka hadlaya even minority ahaan, qof madow ahaan. Waa toddobada kursi weligeed qof madow mise qof Muslim ah mise qof Soomaali ah mise qof minority ah oo ku fadhiistay muusan jirin. Hadday dhacdo aniga inaan guuleysto November, qofka madowga mid oo noqonayo ugu hore county commissioner aniga waa xaafadan meeshan Dakota County. So tartan waxaan leenahay fursad inaan qofta meesha fadhidana hadda waa qof horta Republican ah, waxay ilaa joogtay 2008, waa waqti dheer horta way ku daahday. From 2008 ilaa hadda almost 15 years ayaa kursiga ku fadhiday. Tartan culaysna weligeed lagama maysan ka hor imaan, yani challenge, qof challenge gareeyo weligeed, qof oo si fiican u challenge gareeyo maysan helin. Waa ogtahay hadda Soomaali meel ay ku jirto challengekiisana waa iska badan yahay, waana si adag yahay, si caadina ma aha. Waana soo socotaa, next 2 months waan arki doonaa. So fursad weyn aan leenahay. Qoftan meesha joogta waxyaalo badan aa jiraan ee communityga ay kala reebatay dadka shacabka Dakota, guryaha weliba midabka madow mise minority kulli ku jirnaan. Marka madowgaan lagu xisaabtama, black aan dhahaya. Dad badan aan guryaha ugu tagay oo aan arkay ay ka hadlayaan arrimaha guryaha, rentiga, weliba arrinta guryaha qaali sii noqonayin. Midda kale waxa waaye affordable housing. Dad bale waxay rabaan inay guryo wada gataan mise guryo qiimo jaban ay heli karaan ay ilmahooda kusoo korsadaan. Challenge waaye. Waxyaalo badanaa jiraan oo maamadan ay kala reebatay shacabka, weliba dadka minority-ga. Saa ogtihiin, Republicanka ma rabaan horumar dad kale, ma rabaan inay arkaan community meel kusoo badanayo mise kusoo guurayo. Hadda fili Soomaalida Dakota County soo degaan, waqti yar ka bacdi markay arkaan waxay rabeen inay helin, waxay u guuraan Hennepin, dhinaca Minneapolis, way isku dhegan yihiin labada county, mise Ramsey County oo dhinaca kale naga jirto, westiga, astaqfirullah, eastiga naga jirto, ay u tagaan, ka doontaan waxay rabaan, hadday noqoto caafimaad ilmaha, hadday noqoto waxyaalaha adiga Soomaalida caadiga familiyaasha ay ka helaan. Inta Dakota County aad bay ugu adag tahay. So waan maqlay complaintka, waan dhegeystay, waan maqlay, waan ogay, waan la socdaa. Waxaase marka waxyaalaha ay ugu khasabtay maanta aniga inaan ka noqdo musharax arrimahaas, inaan ugu noqdo gurubaha minority oo Soomaalida kamid ku jiraan, inaan codkooda aan geeyo, aan u dagaalo, insha Allah. That's the most important.
Waayahay Yuusuf, haddaan su-aal ku weydiiyo, dadku markay doorasho u tartamayaan waxyaalo badan bay ballan qaadaan, markay guulaystaanna cirib iyo jaal meelay dhigaan lama arkay ama lagu waayo hadhowto.
Walaal, horta runtii aniga hadda iguma horeyso inaan Soomaali mise minority groupka wax u qabto. Aniga historygeyga haddaad daawatid, 20 years, 1999 aan waddankan imaaday. Jaamacad markaan ku jiray aan dhameeyey, shaqaan bilaabay oo activism ah oo aan u doodaya Soomaalida. Hataa Aljazeera iga daawan kartaa, New York Times, all the medias. Magaalada markaan tagnay St. Cloud, aniga xaggaan Ka bilaabay jaamacad ka dhameeyay, xaggan activismkayga ka bilaabay, waxyaalo badan oo free ah oo walaaltimo ah oo Soomaali horumar ah aan soo qabtay, anoo weligaa xil mise kursi aan raadinaynin oonaan lahaa un horumarka. Aniga waxaan ku xisaabtamayaa in aan ka mid noqono dadka laga muuqdo, communityga laga muuqdo Maraykan. Waad aragtay community Cuban Florida, waad ogtahay, waa la socotiin community weyn oo Cuban oo aan degan, waa aragtiin xoogay u leeyihiin, culayskay leeyihiin, waa aragteen electionka federal ilaa US election. Florida state waa stateyaha lagu dagaalo, la rabo in qof madaxweynaha hadduu rabo inuu ku guuleysto, waa la socotiin. Haddana xisaabtii ay ku jirtaa, way soo socotaa. So aniga waxaan rabaa marka Soomaali in on focuskana uu noqdo aan ka muuqano dowladda Maraykan si fiican. Yes, Ilhaan way fiican tahay meeshay joogto, haddana waanu helinay, waana u helin doonaa, because magaca noogu jiro aa qiimo leh, magaca kalix aad ku maraysid meel kasta oo lagu leeyahay oo laga cabsanayo. Hadda honestly, hadda Kenya ka imaaday, arrimo badana Kenya iska jiraan. Hadda maalimahan Soomaalida aad loogu kacay. Intaan ka leenahay Ilhaan Cumar, mise aan leenahay Yuusuf Xaaji halkan jooga, mise aan leenahay xildhibaanaan leenahay oo warqado qori karaan, hataa hadday noqoto arrin Soomaaliya oo maanta dhibayso Soomaali ahaan. Aniga horta waxaan ahay qof Soomaali ah, Soomaalinimana aad u xoojiyo oo u adkeeyo, oona aaminsan shanta Soomaali runtii ah oo waxaan aan ka gabanin, weligii aan ka gabanin. Inkastoo Gaarisaan ku dhashay, yes, laakiin waan fahansanahay, I understand the value. So waxaan rabnaa marka Soomaalida hadda conversationka weyn ugu weyn waxaa waaye: ma ka baxnaa xisbiga Dimuqraatiga, Republicanka ma u galnaa? Waxyaalaha badan baan maqlay mise aan la socdaa oo aan conversation ahaana kala maqlay. Aniga waxaa ila quman aan saan u arko, aragtideeda waayo, waa viewgeyga, inaan xisbigan Dimuqraati aan ka muuqano, aana laga doorto, aan power ku lahayn, aan ku lahaano waxaasna markaas anaga aan.
Marka waxaa leedahay, Yuusuf, awooddeena meelaan isugu geyno.
Sax, awooddeena meel aan isugu geyno. Already hadda party aan ku jirnaa, partygaad waa aragtiin arrinta Gaza, arrinta Palestine, dadka hadda gacanta ku hayo Dimuqraad waa ogtihiin. Weligeedna saan ma ahayn. Horaan Irish baa hayay, horaanna waxaa dad kala hayay. Waa waqti wuu isbedelaa, time waa everything, waa time. Haddii maanta aan boodno, aan meel kale aadno, waxay noqonaysaa haddana kow meeshii aan ka bilaawno. Haddana dad haddana oo messagingkooda uu yahay ma ku rabno Muslim, ma rabno madow, ma rabno Soomaali, ma rabno, inkastoo Soomaali leeyihiin.
Yuusuf Cabdiraxmaan rabaan halka soo geliya. Cabdiraxmaan, hadal culus ayuu Yuusuf ka dhawaajiyey. Ah, Soomaalida horaan wax ugu qabanayay, haddana waa u qabanayaa. Taariikh fog baan leeyahay oo sooyaala, anigoon doorasho ku jirin baan hore u samayn jiray, haatana waa sii wadaya. Taa marka laga soo tago, Soomaalidu inay xisbi isugu tagto anagoo dhiirigelinaya siyaasadda hore inay galaan, haddana hadalka Yuusuf waxaa ka muuqata xisbi haddaan awood ku yeelanno waana laga haybaysanayaa. Hadalkaas Cabdiraxmaan wax ka dheh.
Aad iyo aad. Horta Maraykanka xisbiyaha inta badan wax lagu kala qaataa sidaan la soconno. Waan arkay dad badan oo dhahaya xisbiga Dimuqraadigu innaga waxaan aaminsannahay iyo valueskeenna maaragta ma aha mid dhinac isku dhinac ay yihiin, oo markaasi ay ka wadaan xisbiga Republicaanka ayaan isku value nahay. Laakiin dhibka jira wuxuu yahay xisbiga, suu ka dhawaajiye Yusuf, xisbiga Republicanku ma aha mid doonaya inuu soo dhaweeyo dadka soo galootiga, dadka kala jinsiga, dadka maaragtay diimaha kale leh. Waa dad cunsurigu ku badan yahay, iska dhib badan. Inkastoo qofku uu xor u yahay cidduu rabo inuu taageeri karo, haddana haddii aad hal meel xoog isugu geyso, oo weliba dee hadda muddadii 15-kii sane u dambeeyey Soomaalidu xisbiga Dimuqraadiga xididay ku yeelatay, lama dhihi karo xataa way ku biireen, xididay ku yeesheen. Hadda Tim Walz ninka loo doortay, waxaa ku kaftamaynay in laga yaabo inuu Soomaali inuu administrationkiisa kusoo daro. Dabcan way dhici kartaa, sababta gobolkaas in badan ayuu maaragtay kala soo shaqeeyeen, meelo waaweyn gaarsiiyeen, iyagaa laftirkoodu isaga ay gacan qabteen marar fara badan. Marka sida uu ka dhawaajiyey, waa muhiim inaynu hal dhinac isugu marno, hal dhinac aynu u midowno. Waa ku raacsanahay run ahaantii. Waxaan rabay inaan su-aal weydiiyo Yuusuf. Waxaa ka dhawaajisay shaksiga adiga aad la tartamayso inuu yahay runtii shaksi rugcadaa ah, muddo 16 sano ah booskan hayey, adigiina hadda aad timid. Ma u malaynaysaa inaad ka guuleysan karto, inkastoo inagu aan Soomaali naho mar walba sankuneefle igama sarreyn karo Aynu mar walba aynu niraahno. Haddana dee fursadaada seed u aragta adiga general electionka? Ma u malaynaysa inaad ka guuleysanayso?
Sax, su'aal.
Maxaad ugu malaynaysaa inaad ka guuleysanayso?
Wallahi fursad weyn aan leenahay, honestly. Horta wax kastoo Ilaahay qoro, wax kastoo Ilaahay ku qoran tahay, annaka nooma qorno. Whatever you do, because hadda kursiga ordaysa, tomorrow you can die. Ti Ilaahay waa gooni, whatever. Taas ti Ilaahay aan u tagno, taas midaas ti Ilaahay ma fiicna inaan faragelino, tiisi waaye, asagaa og. Markay noqotana way noqoni, insha Allah khair. Laakiin dadaalaa hore waa dadaalaynaa, insha Allah. One, two, fursad weyn saan xisaabtahayna, Ilaahay xisaabtiisa way jirtaa, anaka xisaabtahayna weyna jirtaa. Waa saan u fiirinay, waxay u badan tahay inaan guulaysano. Midda saddexaad, meeshan waa dadka inaa u tagtid. Haddii maamo meesha ku jirtana waa maamo waayeel, honestly, ilaa 75 sano tana jirtaa. I don't know xoogii iyo energyga inay leedahay kusoo haray. Hadday leedahana waan arki doonaa.
Yusuf, aan kula kaftama, waxaa leedahay dhiig cusub baa loo baahan yahay.
Dhiig cusub waa loo baahan yahay, sax, new blood, new blood, sax. So and honestly, messagingkana waan haynaa, taageer weyna. Xaafadana waa xaafad dimuqraadiya runtii. Horaan Republican ahaan jirtay inta ayada joogtay, laakiin hadda waa isbedeshay. Xilli labada xilli, saddex xildhibaan laga soo doorto xaafadan kulligood waa Democrat. Senatorka xaafadan waa Democrat. So fursad weyn aan leenahay in aan ku guulaysano. So aniga waxaan leeyahay marka Soomaalida siday nimankan aan nimankan u helinayo arrimaha ka helinayo arrimaha Gaza iyo Palestine ee xoog ku yeesheen, ee awood ku leeyihiin, inaa annagana marka aan wixii nothing. Nimankan almost 100 sano ayay ay systemka kusii jireen, ay soo wadeen ilaa maanta meeshay soo gaareen, xoogooda ay tusaayeen dadka adduunka, ma fahantay? So Soomaalida waa inay samar, patience, wax dhaqsa wax laguma gaaro. Inaan imaano oo aan ka muuqano oo aan annagana aan codeyno oona aan ku xisaabtano, aan dhahno saan ma aha haddii aan nahay coalition oo Democratic Partyga, because Democratic Party waa coalition, honestly, waa dad isku anisaan u arko waa coalition. Coalitionka ayaana ka maqnaanin umbrella ah. Wixii anaka aan rabina inaan ka fogaano, wixii anaka dan noo ahana ku xisaabtana anonimaya hoosaan saana xisaabno.
Aad waa mahadsantahay. Gabagabadii soo gaarna, waqtiga naga horreeya, Cabdiraxmaan Cabdiwey.
Aad iyo aad. Gabagabadii barnaamijkan kolley ku jirnaa. Yusuf, hadda waxaad kusoo guuleysatay qeybtii hore ee primaryga la oran jiray, kusoo guuleysatay. Waxaa inoo dhiman generalkii. Adig keliya maaha, ilaa Ilhaan baa xataa generalka u dhiman yahay. Lama oran karo qof walba waa guuleystay. Dhammaan dhalinyaradii guuleystay toddobaadkii hore primarygii ayay ku guuleysteen. Macnaheedu waxaa weye inuu weli u dhiman yahay general electionkii. Ka adiga ahaan, Yuusuf, maxay tahay waxaad oga baahan tahay bulshada Soomaaliyeed meel walba ha joogaan, kuwa Minnesota jooga kuwa codayn kara iyo kuwa kale iyo kuwa maaragtay iyagoo aan countiga deganayn? Maxay tahay fariintaad u dirayso dadka ayaga?
Aniga waxaan rabaa horta waan uga mahadcelinayaa kuwii horta Burnsville xaafadda inay tageen isoo codeeyeen. Thank you very much, thank you very much. Aad baan igu mahadcelinaya. Number midda labaad, haddaa Burnsville degan tahay, election kala soo socdo aragtiin oo September 20th waxaa waaye early votingkii, hor mise horumarkii hor codeynta, early voting. I think my Somali is right. Hor codeynta, early voting September 20th bilaabanaysaa ilaa November 4. November 5ta waa election. Haddaa Burnsville degan tahay, ii codee. Qof haddaad garanaysid oo Burnsville degan, igu sheeg, ha iisoo codeeyo gee, mise hadday u baahan hadda caawitaan codeysiga, anaga waa caawin karnaa. Midda labaad, haddaad degneen Burnsville mise Minnesota aad degan tahay mise gobolaha kale aad degan tahay, waxaan kaa codsanayaa 20, $25 mise $50 campaign donation in ay igu caawisin. Waa American citizen only, ma aha wax ka banaanka ah, only American citizen. Inaad donationkayna igu caawisin $25. Website-keyga waa hajifordecorah.org. Adiga kula soo xiriiraan, waa sidii kartaa linka.
Waa kan hoos ku muuqda hadda.
Hoos ku qoran yahayba.
Sax, waa hoos buu ku qoran yahay, sax. So saddexdaa arrimo. Midda afaraad, dad badan oo dhalinyaro Soomaaliya soo wacan oo raban volunteer. Haddaa rabtid inaad ka qayb qaadato guusha Soomaaliyeed oo November 5th inaan noqono qofka ugu hore inaan ku guuleysano county commissioner, volunteerna u baahan nahay. Wixii aan ugu caawin kartiin oo support ah waan rabnaa. Soo dhawaada aan leenahay. Idinkana labadiina waxaan rabaa inaan aad iyo aad igu mahad celiyo, because platformaha oo kale u baahan nahay dadka inaan la taxgeliyo, la baro, education ahaan ay u noqoto iyo outreach. So it is very important waxyaalaha shaqada qabanaysid. Thank you.
Cabdiraxmaan.
Aad iyo aad, Yuusuf, aad baan kugu mahad celinaynaa. Ustaad Cabdixaafid, sidoo kaleeto runtii waa muhiim in la garab istaago Soomaalida, waa muhiim inaynu garab istaagno. Tabarucaad keliya maaha inaad codkaaga siiso, lacagtaada inaad maaragtay iyadana aad ku tabarucdo, haddii ay noqoto xataa iskaa wax u qabso, inaad qofkii uu maaragtay uu si waqtigiisa uu siiyo, albaabada lala garaaco, waa muhiim. Waa qofkii ugu horreeyey oo runtii noqon kara county commissioner ee gobolka Minnesota, hore ugama dhicin, isagaa noqon kara. Guul inaga inoo soo hoyatay ayay noqon kartaa. Waxaan rabaa markaa inaan mar walba aynu Soomaalida garab istaagno runtii. Mar kalena waan u mahad celinayaa. Sidoo kale idinkana sidaad noogu xidhan tihiin lagama sheekeyn karo runtii, dad goba ayaa tihiin. Nagu xirnaada, nala socda, wixii soo kordhana waa idinla soo socodsiin doonaa insha Allah. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa. Intaan barnaamij ku kulmi doono mid lamid ah, sidaas iyo nabadgelyo.
Ku soo dhowow applicationka casriga ah ee Bayc. Bayc waa application casri ah oo kuu fududaynaya adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada in aad lacagta si fudud ugu diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo lacagta uu ku helayo loo diruhu moobilkiisa gacanta ama banki akoonkiisa. Sidoo kale waxa uu ku qaadan karaa cash. Si aad lacag u dirto, la soo deg applicationka Bayc ama booqo website-keena www.bayc.com. Haddaba.